Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator, wuxuu kasoo waa keligis taliye. Hantidii dowladda ayuu hoteelka uga iibsaday Tanzania. Qowlaawe Xamse prime minister ma aha. Shan wasiir ayuu siiyey beeshiisa. Qabiilkaygaan u doodaya, wasiirkii wasiir iyo hal wasiir oo arrimaha dibadda iyo hal wasiir oo ku-xigeen ayaa la siiyey MJ oo dhan.
Cabdirasaaq, waa isoo booqatay maanta.
Waa ku soo booqday.
Xarunta telefishinka Somali Cable.
Waa ku faraxsanahay aan imaado xarunta Somali Cable TV. Marka waa TV-yada ugu fiifiican TV-yada oo dadko dhan dhegaystaan.
Cabdirasaaq, waxa lagu ogaa adigoo u taagan musharaxnimo oo xil madaxweynenimo u taagan. Waxaad sheegtay in lacag la'aan ay aad maaragtay uga hartay. Hadda xukuumaddii iyo dhismihii dowladda bilaabatay, iyagoo intay wax kuu marayeen?
Waxay ii marayeen nin jeclaysiya noqtay dowladdii. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday dictator oo keligiis taliya ahna. 95% wuxuu ka keensaday saaxiibadiis. Nin jeclaysiyu sami, waa dictator isaga iyo rajiimkiisa.
Waayahay, Cabdirasaaq Xaashi oo loo garan og yahay musharaxa burka, marna sheegay inuu u taagan yahay musharax madaxweyne Soomaaliya, ayaa maanta wuxuu nagu soo booqday hoyga telefishinka Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq waxaa lagu xasuustaa musharaxa burka aan idhaahdee, waxaa lagu xasuustaa in uu taagnaa musharaxnimo madaxtinimada Soomaaliya, islamarkaana uu sheegay in dhaqaale awgiis uu kaga haray musharaxnimadii. Iminka Cabdirasaaq, soo dhowow Somali Cable, kusoo dhowow. Maxaa soo cusboonaaday?
Waxaa soo cusbanaa beesha MJ way ku dulman tahay dowladdii. Hal wasiiro arrimaha dibadda iyo hal wasiiro ku-xigeen ayaa la siiyey. Musharaxiintii oo dhan hal qof lagama siin dowladdii. Waxaa laga dhigay cadow ka soo horjeeda, cadow ka soo horjeeda laga dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu noqday dictator kaligis taliya ah, asaga iyo rajiimkiisa. Qoolaabo waaye ninkan prime ministerka lagu sheegayo, ani maba aqoonsaniba.
Maxaad u leedahay sidaas?
Waxaan u leeyahay qowlaabo waaye. Waxaan isku ogeyn inaan wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka beeraha isiiyo. Taageerayaasheedana waxay rabaan inaan wasiirka beeraha noqdo. Aniga shacbiyad baan leeyahay, laakiin waxaanan lahayn dhaqaalaan kula soo baxo ayaan waayey xildhibaanada. Arrintaas ayaa dhacday marka.
Laakiin cid walba waxaa garab taagnaa xildhibaanadiisa. Adig xildhibaanadaadii fara kumaysay, see wasiir lagugu siiyaa?
Xildhibaanada fare waxaan ugu hayn Deni ayaa waagii isku soo sharxay oo lacag siiyey. Marka Deni ayaa igu diray. Haddeertaana Deni macaaridkiisa ayaa dowladda lagu soo diray. Denina wuxuu bilaabay inuu Etoobiya ku xirto. Hadda Puntland waxay ku xiranaysaa Etoobiya. MJ waa ku dulman tahay in laga siin dowladdii waxba.
Waay, ma inaad adiga aadan ka mid noqon golaha wasiirada dartood maad rabtaa inay Puntland ay dowladdii dhexe uga go'do?
Ma Deni ayaa wado wasiirada hadda lasoo maca. Hal wasiir oo arrimaha dibadda iyo hal wasiiroo ku-xigeenaa la siiyey MJ. Marka Deni mucaaridkiisa ayaa la siiyey. Mucaarad buu noqday Deni, wuxuuna ku xiran rabaa Etoobiya.
Way, adiga maxaa tala ahaan ma raadaysa horta inaad madaxdii aad la kulanto?
Waa raadiyey, laakiinse waxaan la kulmay Xamse Cabdibarre. Dikaalaan kula kulmay, waa wada sheekaysano. Wuxuu igu yidhi waxaan kaa dhigayaa arrimaha dibadda ama beeraha. Taageerayaasheedii shacbiyadaan leeyahay, shacbiyadeeda waxay filanayeen in beeraha lii dhiibo si aan u soo saaro khayraadka wantanka, tabcasho beereed, waxaas aan sameeyo.
Way suurageli weyday.
Way suurageli.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd oo madaxda ugu sareysa dalka aad u diri lahayd waa maxay?
Fariinta aan u diray waxaa weeye dictator Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka bedelo dowladdan. Mooshin ayaa laga keenay. Dowlad saxa ma aha, dowlad loo dhan yahay maaha. MJ waa ku dulman tahay. Marka sidaas baan dhihi lahaa. Haddeerna MJ Puntland waxay ku xiratay Etoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud waa dictator, wuxuu kasoo waa keligis taliye. Hantidii dowladda ayuu hoteelka uga iibsaday Tanzania. Lacagtii waddanka ayuu qaatay. Qowlaawe Xamse prime minister ma aha. Shan wasiir ayuu siiyey beeshiisa. Musharaxiintiina Xasan Sheekh Maxamuud hal qof kama uusan qaadan. Wuu diidan yahay. Dowladdu waa dowladda ugu xumeed nin jeclaysi ku dhisan. Puntlandna Etoobiya ayay la xiratay, waana keligistarinimadiisa, dictatornimadiisa, asaga iyo rajiimkiisa. Beesha Majeerteen hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen ayaa la siiyey. Mucaaradkii Deni ayuu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qowlaabe Xamse Cabdi Barre waa qoolaabo. Qoolka aan isku ogeyn wuu igaga baxay, wuxuuna siiyey ciddiisii wixii oo dhan wuxuu siiyey. Nin jeclaysi ayuu sameeyey. Mucaarad baan ku ahay hadda ka bacday dictator Xasan Sheekh Maxamuud iyo rajiimkiisa iyo Xamse Qoolaabe. Uma qalmo inuu ra'iisul wasaare noqdo. Balantii ugu aan isku ogeyn wuu igaga baxay Qoolaabe Xamse. Waxaana leeyahay waa dictator. Puntlandna waxay la xiratay Etoobiya. Deni mucaaradkiisi ayay wasiire iyo hal wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen ayaa MJ la siiyey. Marka waxaan leeyahay waa dowladda ugu xumeed, waa dowlad musuq maasuq. Lacagtii dowladdu u dhacay ayuu hoteello ku gatay Xasan Sheekh Maxamuud oo Tanzaniya uga gatay. Hantidiisi, hantidii dowladda ayuu dhacay. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalka dowlad iima aha. Hadda ka bacdina waxaa caddaystay inaan ahay mucaarad ka soo hor jeeda dowladda, waana Xamse Qowlaabe iyo dictator Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waa keligii taliyayaal. Aan uma fiiriyaa aqoon iyo waxqabadkiisa. Aniga waxaan rabay inaan shaqo abuur sameeyo, inaan tacbasho beeraad sameeyo, inaan khayraadka waddanka soo saaro, laakiinse habka ay hadda sameeyeen, waxaan rabay inaan master plan keeno, waxaan rabay shilin Soomaaliga inaan strong ka dhigo, waxaan rabay inaan beero qamadi iyo bariis iyo galey iyo sisin iyo aan warshado keeno, bur u bedela, burkaasoo ku nooc cunto laga samayn karo. Waxaasoo dhan waa igaga baxeen. Waa dictator Xasan Sheekh Maxamuud. Qowlaabo weeye, prime minister maaha, ima aha prime minister. Waa dowladdii ugu xumeed ay soo marto Soomaaliya. Dowlad ka xun ma jiro. Waxay soo magacaabeen ciddiisi ayuu nin jeclaysi ayay sameeyeen. 95% Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keensaday, kumana uusan soo dirin musharaxiintii. Musharaxiinta cadow buu ka dhigay. Waxayna waddankeena daacad u ahaayeen. 40 ayaan ahayn musharax, hal qof ugama jiro. Kuwii kula jiray mucaaradka, midooda mucaaradka, musharaxiinta ayuu keliya ka siiyey. Musharaxiintii kale oo dhan ma uusan ka siin dowladdii. Waana dowlad musuq maasuq ku dhisan. Waxaan tabnay Farmaajo. Farmaajo wuxuu ahaa nin daacada, waa nin waddanka wax u qabanayey, waa nin waddankiisa jooga, waana dowladda ugu fiicneed, dowladdaana ugu xan intii dowlad soo martay. Marka waxaan leeyahay waa ka soo horjeedaa. Hadda ka bacdina waxaan ku ahay mucaarad dowladdan, waana ka soo horjeedaa. Sidaas ula socda dadweynayaashu. Waa mucaaraday. Shacbiyad aan leeyahay, laakiinse waxaan waayey lacagaan xildhibaano kula soo baxo. Dowladdu waa ceebtii Watergate ayay sameeyeen. Madaxweyne Nixon ayaa lacag siiyey dowladdii, waana laga xayuubay jagadii. Ceebtii Watergate ayaa dhacday. Robow uu ku soo daray oo ahaa Al-Shabaab ayaa adduunka ay ka soo horjeedaan, ay la yaaban yihiin, ay dowladda ku soo dareen. Al-Shabaab bay ku soo dareen oo aan u qalmin inuu wasiir noqdo. Waxayna ku mucaaradayaan Farmaajo dowladdiisii. Marka waxa dowladda ku jiro o dhan waa mucaaradkii Deni iyo mucaaradkii Farmaajo. Marka waxaan leeyahay waa dowlad xun, waa dowlad musuq maasuq, waa dowlad nin jeclaysi samaynayso. Xamse qabiilkiisa keliya shan wasiir iyo shan ayuu siiyey, laba wasiir iyo saddex wasiir ku-xigeen ayuu siiyey, shan ayuu siiyey. Asagaa ra'iisul wasaare ahaa, inuu siiye ma ahayn. Daaroodoo dhan wuxuu siiyey shan wasiir. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdan dib ha loogu noqdo. Haddeertaana mooshin ayaa laga keenay, ra'iisul baarlamaanka ayaa mooshin ka keenay, wayna ka soo horjeedaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Puntlandna waxay ku xiratay Etoobiya, waana ka goosanaynaa. Kama mid nihin dowladda federaalka, kama mid nihin dowlad federaal dambe jirto ma jirto. Marka sidaas ula socda dadweynahayga. Aniga shacbiyad baan lahaa, lacag baan waayey aan siiyo xildhibaanada. Xildhibaanadii ayaa Xasan Sheekh weli lama kulmin, mana la kulmayo, mana rabo inaan la kulmo. Marka sidaas ula socda shacbiyadeedii, taageerayaasheedii i taageersanaa markaa musharaxa ahaa, waxaan u sheegayaa inay dowladdan aan aqoonsaneen, aana mucaarad ku ahay ayaan ogaanayaa.
Dowladdii Farmaajo ayaa conservative u ahaa, muxaafid u ahaa. Marka sidaas ula socda taageerayaashaydo, dowladdan qabiilkaygaan u doodaya. Wasiirkii, wasiir iyo hal wasiir oo arrimaha dibadda iyo hal wasiir oo ku-xigeen ayaa la siiyey MJ oo dhan. Waxaana beeshiisana Xamse wuxuu siiyey beeshiisa, nin jeclaysi ayuu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuudna dictator u noqday asaga iyo rajiimkiisa.